Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyayaal cusub. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey kadib ansixintii maanta. Meydka gabar yar oo si arxandarro ah loo dilay oo maanta laga helay gudaha magaalada Boosaaso. Golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug oo doortay duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qayb gala doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Iyo natiijada doorashadii dalka Gini oo lagu dhawaaqay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka u magacaabay Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, halka taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka loo magacaabay Koroneel Xuseen Xoosha. Saraakiishan la magacaabay ayaa maanta la wareegay xilalkooda kadib munaasabadda xil wareejin ahayd oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Isbeddelkan lagu sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku soo aadaya xilli muddoxileedka madaxweyne Farmaajo ka harsan yahay bilooyin, islamarkaana dhowr jeeree hore isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidamada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyeed leh ku meelmariyay golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Xanad Maxamed ha inoo soo koobo warkan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dhaarinta wasiirada iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda ayaa yimid kadib markii cod wada ogol ah ay siiyeen 188 xildhibaan oo maanta soo xaadiray fadhiga golaha.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto amniga, doorashooyinka iyo cadaaladda.
Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wasiirada cusub ee maanta codka kalsoonida la siiyey ayuu kula dardaarmay ra-iisul wasaare Rooble gudashada waajibaadkooda loo idmaday.
Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarraynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ganacsada Bashiir Raagi Shiiraar oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirada cusub ee maanta codka kalsoonida helay, islamarkaana uu ka rajeynaya in wax badan ay ka qabtaan dalka.
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u farxeen waxa maanta ka dhacay baarlamaanka, ay kuna soo dhaweynayaan dowladda jirta, Madaxweyne Farmaajo iyo Nicola Roble, doonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka sida ay xilkasnimada leh u muujiyeen. Waxaa ka duwan farxad aan maanta marayno oo ah anagoo soo daalnay oo wakti oo ma taqaannaa cajiiba lagu jiro iyo sida ay lagu gunaanadayaan nala ficlaato oo khilaafka lahayn. Waxaa marka soo hartay oo codsigaygu yahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay si gacmo furana oo walaalnimo leh oo fiicnaan leh ay ku soo dhaweeyaan una shaqeeyaan.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay sheegeen in shaqada Golaha Shacabka ay sii socon doonto inta ay ka dhammaanayaan ajendayaasha horyaala golaha. Intaa waxay ku daray guddoonka in maalinta Isniinta ah si rasmi ah loo gudageli doono kala fadhiga sideedaad ee golaha, midka toddobaadna uu maanta xirmay.
Golaha wasiirada cusub ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey kadib maanta ansixintoodii. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay howlaha horyaalla xukuumadda iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo qaabkii ay u dhici lahayd xilwareejinta wasiirada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii loo fulin lahaa qorshaha xukuumadda ee 90-ka cise ee ku qotoma fulinta go'aamadii doorashada ee horey loo gaaray. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada lagana faa'iidaysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiiradii horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si degdega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, islamarkaana la dardargeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa horyaala shaqooyin dhowra oo adag, maadaama ay sugayaan fulinta go'aamadii ku aadanaa doorashada oo ay gaareen madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Warar laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in doornimadii maanta xaafad ka tirsan magaaladaasi laga helay meydka gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 13 sano jir, islamarkaana si arxan dare ah loo dilay. Meydka Allah u naxariistay marxuumadan ayaa waxaa laga helay xaafadda Raf iyo Raaxo ee Boosaaso, islamarkaana waxaa qaar ka mid ah dadkii tegay xaafadda gabadhan laga helay ay sheegeen in gabadha dhaawac culus madaxa laga gaarsiiyey, waxaana weli si rasmi ah loo aqoonsan gabadha meydka gabadha yar, sida ay sheegeen goobjoogyaal, waxaana la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ciidamadeeda amniga ayaa haatan waxaa lagu sheegay inay wadaan baaritaano, islamarkaana dhacdadan ay si aad ah u hadal hayaan dadka deegaanka. Dhegeystayaal, wixii warar kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee qaybta Galmudug ayaa doortay duqa magaalada iyo weliba ku-xigeenkiisa. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Doorashadan oo ahayd mid lagu dooranayo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee ku-xigeenkiisa ayaa caawa fiidkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona duqa degmada Gaalkacyo uu u tartamayey hal musharax oo keliya, kaasi oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, kadib markii maanta uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka kooban 27 xubnood ayaa qaab gacantaaga ugu codeeyay in guddoomiyaha degmada Gaalkacyo uu noqdo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, kaasi oo in muddo ah baadigoob ugu jiray xilkaasi, iyadoona xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo uu ku guuleystay Maxamed Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada.
Madasha lagu dooranayay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Waayeel oo goobta ka hadlayay ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in muddo badan ay soo jiitamaysay sidii loo heli lahaa guddoomiyaha degmada, wuxuuna ugu dambeyntii ugu mahadceliyey qof kasta oo ka qayb qaatay sidii loo heli lahaa maamulka degmada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qaybgalaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ha inoo soo koobo warkan.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa ballan qaaday taageerada howlgalka si loo hubiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020 2021 ay noqdaan kuwo ammaan ah oo lagu guulaysto. Danjire Madeira ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay tababar siisay ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo ka tirsan booliska, si ay u maarayaan halista amni ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo la qorshaynayo in dalka ay ka dhacaan sanadkan aan ku jirno iyo kan nagu soo aadan. Sugidda amniga doorashooyinka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyaddeena, innaga oo durba diyaarinay cutubyo ka tirsan ciidamadeena AMISOM, kuwaas oo ka howlgali doona dhammaan goobaha doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi Danjire Francisco Madeira. Intii uu soconayay kulankan oo ay ka soo qayb galeen cilmi baarayaal, ururada aan duuliga ahayn iyo dad kale oo u dhundalola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa lagu soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka la isku raacay, habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo ka taxadiridda wax walba oo dib u dhac u keeni kara natiijada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ka dhaca. Dhinaca kale, howlgalka AMISOM ayaa ballan qaaday in ergada doorashooyinka iyo odayaasha beelaha aanay ka welwelin weerar kaga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada AMISOM ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo lagu qabtay aaladda dhinaca internetka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska qaybta siyaasadda ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya joogay labadii doorasho ee dalka horey ugu dhacay, iyada oo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay dileen dad badan oo isugu jira ergooyinka doorashada iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. AMISOM ayaa Soomaaliya waxa ay ka howlgalayaan wax ka badan 10 sano, iyada oo ujeedkana uu yahay in dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin taa beddelkeeda waxaaba mararka qaar dhaca in xerayo ay leeyihiin ciidamada AMISOM inta ay weerar ku qaadaan Al-Shabaab halkaasi ay ka furtaan hub iyo rasaas aad u fara badan oo ugu dambayntiina ay ku soo weerar tagaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Guddiga doorashada madaxtinimada dalka Guinea ayaa ugu dambeyntii maanta oo Sabtiha ku dhawaaqay natiijada doorashada shacabka dalkaasi ay galeen 18-ka bishan aynu ku guda jirno. Guddiga ayaa shaaciyay madaxweyne Alpha Conde uu mar saddexaad ku guulaystay talada dalkaasi, isagoo oo helay wax ka badan 59.5% guud ahaan codadka ay dhiibteen shacabka reer Guinea. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa dhowaantan go'aamisay in markii saddexaad uu u tartami karo madaxweyne Alpha kursiga ugu sarreeya dalkaasi, ka gadaal markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Guinea. Sidan oo kale dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay madaxweyne Alfa ayaa dalkaasi ka dhacayay maalmihii dambe, waxaana ku geeriyooday dadka ka badan 17 qof oo shacab ahi, islamarkaana dad ka badan 30 ruuxna xabsiga loo taxaabay.